Waa maalin Isniin ah, 17-ka bisha 11aad ee Nofembar sannadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo isku haysta cidda iskale caasimadda Muqdisho. Maxaa dhex maray Senatar Muuse Suudi Yalaxow iyo senatar kale oo maanta ay isku afdhaafeen golaha baarlamaanka dhexdiisa?
Dhulkiisa waa ka soo tegiyey, waa ku cusub yahmaha, nin fiicnaan badan uu beddelay. Aniga waxaan isleeahaa ninkaa ama dhulaa ka maqan amba waa waalan yahay.
Miisaaniyaddii waa laisku haystaa, abaaraha aad baa looga dayrinayaa, reer guuraaga in la caawiyo ayaa dadka la farayaa. Gabar dhowr maalmood ka hor lagu dilay magaalada Gaalkacyo oo meydkeeda weli uu ku jiro tallaagadda isbitaalka Gaalkacyo. Calmiskaad iyo dagaalka Daacish lagula jirana war baan idinkaga haynaa. Aan ku bilaabay, xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta isku afdhaafay gudaha baarlamanka iyadoo loo fadhiyo miisaaniyadda sanadkan sii dhammaanaya. Bal marka hore aan daawanno Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo weerar afka ah ku qaaday senatar kale.
Salaan ka bacdi, aniga waxaan soo istaagay adoogaas dhulka ka maqan, senatarka ha sheego maqan waa la siihaa. Dhulkiisa waa ka soo tegiyey, waa ku cusub yahmaha, nin fiicnaan badan uu beddelay. Aniga waxaan isleeahaa ninkaa ama dhulaa ka maqan amba waa waalan yahay, labaday ma tahay. Waxaan rabaa ama in dhakhtar loo diroo la caddeeyo kiisa uu la yimaad oo la siiyo. Salaamu calaykum.
Senatarkii kale ayaa isna u jawaabay Muuse Suudi Yalaxow.
Odayga meesha noogu weynaa oo senatarkana aad waxaan uga xunahay mar walba inuu ku celceliyo unna kaale iyo meeshan aanu nahay iyo waxaas. Meeshan waa in sharci loo sameeyo, haddii kale caasimadda in laga guuro oo loo guuro meel Soomaalida oo dhan u dhexaysa. Cid deegaan ku ah ma jirto. Muqdisho waxaa le haddii cid la leeyahay dadka la yidhahdo Xamaraawiin. Anigiyo Xaaji Muuse labadaba Xamaraawiin yihiin. Midna wuxuu ka yimi aag buu ka yimi, annaba aag galaan ka nimi. Waxaa laga yaaba inaanu kala dhownahay, taasna cidi kuma yeelan karto. Caasimadda Soomaaliya Soomaali oo dhambaale oo u dhexaysa.
Arrimaha ugu waaweyn ee baarlamaanka maanta doodda laga keenay waa arrimaha dhulka oo miisaaniyadda aanan lagu soo darin. Xildhibaanada qaar ayaa qaba in dhulkii lagu gaday magaalada Muqdisho aanan lagu soo darin xisaab xirka miisaaniyaddan sanadka sii dhammaanaysa.
Sanadkan ugu dambeeyey iyo sanadkii hore dhammaadkiisii hantida qaranka la iibshay 360 iyo dhowr goobood oo guud oo caasimadda dalka Soomaaliyeed dhulkii dadku dowladdu lahayd in la gaday. Halkaana siiraa la soo qoray. Maxaa la qarinayaa? Maxay tahay sababtu? Saa darteed waxaan codsanayaa haddiidnaan jawaab ka bixin karin in adeer la weyddiiyo, haddaan la weyddiin karinna inaad dadka halkan soo istaagtaan oo aad u sheegtaan waxa runtoo jiro dhulkii la gaday iyo lacagtiisii xisaab xidhka loogu soo dari waayey iyo qasnadaha dawladda iyo wasaaradda maaliyadda ay u soo mari waayeen, inaad dadka nooga jawaabtaan idinkoo aad u mahadsan. Wasiirrada waa xushmaynaynaa.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Gabar dhowr beri ka hor lagu dilay magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, dhinaca Puntland, ayaa meydkeeda weli wuxuu ku jiraa tallaagadda isbitaalka. Dood dheer ayaa taagan. Gabadhii gacanta lahaydna dadkii ka carooday ayaa waxa ay rabaan cadaaladda in la hor keeno. Agaasimaha isbitaalka ayaa ka warramay meydkan dhowrka maalmood tallaagadda ku jira.
Arrintaasi dee waa ka xunnahay, meydka weli tallaagada ayuu ku jiraa. Arrintaasi dee waxaa ku jira guddoomiyihii gobolkii, duqi magaalada, laamihii amniga, garsoorka intaba, familigii laftigooda tabashooyin laftigooda qabay. Marka annaga waxaan rajaynaynaa in arrintaasi cidda ku shuqul leh ay arrintaasi soo gabagabayso, qofka marxuumkaana gurigiisa qabrigiisa loo ogolaado in la aaso.
Waa hagaag, dagaalka Calmiskaad iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa soo socda, balse haatan abaaraha taagan aan aadno. Reer miyi fara badan ayaa baadiyaha ka soo qulqulaya iyadoo oon iyo kulayl fara badan uu jiro. Abaarna waa laysku raacay inay waddanka ku dhufatay. Reer guuraaga ayaa hadda loo qayli dhaaminayaa.
Xaalad adag baa jirta oo abaareed. Marka koowaad Ilaahay naga saaro. Marka koowaad Ilaahay baynu baryaynaa. Marka labaad waxaynu Ilaahay ka baryaynaa Dadkaa soo guuray ee haddana innaga naftayna biday, innagoo abaartaa iyo geedaha cas iyo boodhka maanta aanu soo marnay Ilaahay og yahay, haddana dadka naftayna baday inaad soo dhoweysaan baa idinku waajiba.
Waa hagaag. Calmiskaad, weli waxaa la baacsanayaa kooxda Daacish. Wararkii ugu dambeeyey iyo sida ay wax u socdaan, saraakiisha Puntland ayaa ka warramaya.
Saaka waxaynu joognaa Xamakow, shaqadaynu bilaabaynaa, howlgal baynu aadaynaa. Howlgalka raggeenna aadaya waxaan rabaa inaan idiin sheego oo farriina oo idin faro. Idin faro maaha, waa idin idhaahdo, anna naftayda idhaahdo. Cadowgu waa hurdaa ee ha kicin. Cadowgu waa sii jeedaa, ha soo jeedin. Cadowgu waa sheekaysanayaa ee adigu ha ismaqashiin. Waa fahanteen hadalkaas sooma? Okay, maxay tahay marka ha ismaqashiin, ha kicin, ha soo jeedin? Maxay tahay macnaheedu? Muxuu yahay? Waxay tahay wax bada ha ridi. Waxay tahay hadal waxa la yidhaahdaa waa neeba. Waxa weeyaan baaqiinu waa dhagax la tuuro iyo suulyeerin iyo weeye baaqiinu. Wax kale oo baaqiinu yahay ma jiraan. Qofka askarigaayo kaa horreeya waxaad samaynaysaa istaag, gacantaad leedahay xagga u leexo, bidix u leexo, gacantaad ku leedahay, midig u leexo, gacantaad ku leedahay. Wax xabad layaa la ridiga. Baaqeennu waa xabadii la ridaa, waa cadowga. Waa fahanteen sooma? Waa fahanteen sooma? Allahu akbar.
Haatanna sheeko cajiib ah. Nin isticmaalayey bistooladaha caagga ah ayaa maxkamad la hor keenay. Ninkan waxaa loo haystaa inuu qori dhacay. Bal marka hore eedaha ninkan loo haysto aan daawanno.
Buskoolad caag ah ayuu wuxuu ku qabtay askarigii. Buskooladda marka way duuduuban tahay. Askarigu wuu fahmaa marka waxaana inaysan buskoolad saxa aysan ahayn. Waa laydinku fahmay isla markii is dheheenna. Eedaysanaha labaad ee Ayuub ayaa askarigii ku booday, qorigiisii macalaa gacmihiisa si dhan garbaduub u qabtay, macnaa dhab ayuu dhahay. Eedaysanaha koowaad Eliyas buskooladii wuu degsaday, toorey ayuu la soo baxay uu watay, laba jeer ayuu garabka ka gelshay, qorigii ayuu gacanta la aaday. Markaa qorigii oo gacantiisa ka sii baxaya askariga markuu arkay ayuu askarigu qasnadii ka jartay qorigii, qasnaduu ka jartay qorigii keligiisuu la orday. Markii waxyaabaha cajiibka lamaduna guddoomiye waxay yihiin buskooladaas nuuca ciyaalku ku ciyaaraan ee nuucii fayo fayowga ah, khatarta uu qaatay eedaysana Ilyas wuxuu isku dayey ama uu ku dhacayay qori dab ka dhacayo ayuu wuxuu xoogga saarayay inuu ku dhaco. Macnaha kan uu ku dhacayana waa qorigaa dabku ka dhacaya oo AK-47 ka ah, qoryaankaas beerlabka ah. Waxyaabaha cajiib kale waxay kutusaysaa, muduna guddoomiyey, eedaysanayaasha inay heerkii bini'aadanimada ka gudbeen, ay isku bedeleen bahalo caadiya, macnaha waxay xeerinayaan ma jirto.
Ninkii su'aale ayaa la weydiiyey, sidan ayuuna isku difaacay.
Baskoolad inta u wadataa?
Biskoolad ma wadan ani.
Yaa watay?
Wax huwa ma wadan.
Baskoolada feega inta la keenay yaa watay?
Biskoolada feega ah, sida Cabdidheere oo ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi dhulkaa ka helna khasnada, markaa helaynaa dhulka ka helnuu yidhi. Marka wax dhul laga soo qaaday oo asaga afkiisa ka sheegayo waa markaatiga.
Mididana?
Midida ninkaanaa watay.
Xilligaas intaa u socoteen ninka 9 saac habeenimo intee loo socdaay?
9 sac habeenimo ma ahayn, 7 sac habeenimo ahayd. 8 sac iyo 7 sac inta udhexaysa xaafadeenaanu wayaanay hoyaad u ahayn, dhalinyaraana leeyaa, waa la iska baashaalaa.
7 saac.
Ninkaan baashaaloo ka imaaday iyo anigana shukaansi a ka imaaday.
Marka saa maxaa ka wadaa?
Macnaha jaad.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.